Haddii aad jeceshahay inaad newska akhrisid ama aad dhegaysatid, talada aan kuu hayo maanta waxaa waaye: ku aqri ama ku dhegayso luuqadda Englishka. Videogan maanta waxaan kuugu soo gudbin doonaa mowduucyadaneti. Sidee news aa ugu aqrin kartaa luuqadda Englishka si fudud, xitaa haddii aadan English badan ka siinin? Maxaa u baahan tahay inaad taqaanid ka hor inta aadan aqrinin newska? Waxaan si practically ah idiin tusi doonaa news headline oo aan ku aqrin doono luuqadda Englishka. Haddii ay ku jiraan wax adagna, waxaan isticmaali doonaa ChatGPT, anoo isticmaali doonaa si caqliyeysan oo fudud. Kadibna waxaan idiin siin doonaa ama idiin sheegi doonaa meelaha ama website-yada aad ka akhrisan laheedeen newska. At the end of this video, waxaan rajeynayaa subax walba inaad newska akhrisaan, saa ugu warqabtaan adduunka waxa ka dhacayo, aana ku akhrisaan luuqadda Englishka idinkoonan la idiin turjumin. Assalaamu calaykum, soo dhawaada, waa walaashiina Amish. Haddaba u gudagalna mowduuceena. Newska markaa aqrinaysid, ha isku dayin dhammaan wax walba oo newskaasayta ku qoran inaa fahantid. Waa qaladaad dadka badankooda ay sameeyaan, oo erey erey inay u fasiraan, erey erey ay u raadiyaan. Kadibna qofka wuu daalayaa, wuu caajisayaa, wuxuu dhahayaa: "Mar dambe aniga news ku aqrinaya English, Soomaaliga iroon." You are learning English, okay? And waxaa waa advantage ugu weyn aa haystid waxaa waa haddaaba jecesha inaad newska aqrisid, go and read in English, okay? And we will simplify it, don't worry. Waxaan sameyneynaa hadda, waxaan sameyneynaa horta marka u horeyso headline inaa fahantid aa muhiim ah. Headline maxaa waaye? Mowduuca kor oo ujeedin hada oo qalinka madow uu ku qoran yahay, farta waaweyn ay ku qoran tahay waaye. Headline-kanayt inaa fahantid aa muhiim ah. Headline-kan haddaa fahantid, micnaheeda waxaa waaye 60% newska waa fahantay. 60% haddaa fahantidna, already newska waaba haysaa, gacantaada ku jiraa. So marka intaana newska aanan u gudagelinba, waxaan baranaynaa erayo oona loogu baahan yahay inaan naqaano, keywords. Keywords maxaa waaye? Waa erayo muhiim ah. Newska markaa aqrinaysid, ereyadaneeti inaad taqaanid muhiim waaye, si yacni mar walba hadday kaa hor imaadaan aadan ugu ordin translation, aa ugu ordin, aa u fasirin, aa u wareerin. Kowba diyaarsa adiga ereyadaneeti, maadaama aa jeceshahay inaad newska aqrisid, ereyadaneeti baro. Ereyadan maxaa waaye? Politics oo kaleete markii aa aqrinaysid oo kaleete, ereyadaneeti aa kaa hor imaanaya badanaa. Fiiri ereyadan, waxaa waaye government, election, policy, announce. Way soo noqonaya, inay soo noqdaan xataa laga yaabaa. Tusaale idin siinaya hadda, waxaa laga yaabaa hal jumlad in lagu isticmaalo oo la dhaho "The government announced a new policy." Dowladda waxay ku dhawaaqday qorshe dowladeed oo cusub ee ku dhawaaqday. So haddii ereyadan aa already aad taqaanid, markii ay ka hor imaadaan maskaxdaada waa ka habeyn kartaa oo waa keeni kartaa. It's very important inaad taqaanid already. Kadib haddana ereyadaneyti haddii aa aqrinaysid oo kaleeto, economy haddii aqrinaysid oo kaleeto, waxaa laga yaabaa inay ereyadan ka hor imaadaan: increase, decline. Haddii aqrinaysid international news, haddaa aqrinaysid wararka caalamiga, haddaa aqrinaysid, ereyadan inay ka hor imaadaan laga yaabaa: conflict, strike, defense inay ka hor imaadaan laga yaabaa, iyo ereyo kaloo badan. Hadda wax yar bis aa soo qaata aniga oo muhiim ah. Marka adiga xataa raadi ereyadan, aaday muhiim kugu yihiin inaad taqaanid si newska aa si comfortable leh aa ugu aqrisid. Hadda ereyganeti strike noo soo qabta. Strike wuxuu leeyahay laba micnuu leeyahay. Wuxuuna ku xiran yahay jumladda, yacni sheekada nuxurkeeda ama informationka qaabka loo isticmaalo ama meesha u socoto uu ku xiran yahay, yacni ma fahantay? Tusaale idin siinaya hadda. Strike micnaha koowaad uu leeyahay waxaa waaye shaqo joojin. Tusaale, shaqaale oo shirkad u shaqeeyaan ama hay'ad u shaqeeyaan aa lacagta lagu yareeyay oo kaleete, ama mushaarka in loo kordhiyay rabaan, way banaan baxayaan. Micnaheeda maaha banaanka inay aadayaan boorar qaadanayaan, shaqada ay shaqeynaynin, gurigay joogayaan. Waxay leeyihin: "Maanta ma shaqeynayno, maanta waxaan haysanaa ama aan qabnaa strike aan qabnaa, ma shaqeynayno maanta."
So strike taasaa loo isticmaalaa kow. Tan labaad, micnaha kale loo isticmaala waxaa waaye weerar oo kaleete. Wadan wadan kale markuu weerarayo oo kaleete, wadan hebel wuxuu ku sameeyey strike wadankaaseti oo kaleete markii la dhahayo, ayadana strike waaye. So marka goormee fahmi kartaa? Waxaa fahmi kartaa informationka ama sheekada meesha u socoto aa ka fahmi kartaa ereyganeyti meesha u socdo, haddii shaqo joojin uu yahay, haddii weerar uu yahay, waa fahmi kartaa. Marka so ereyadan camal diyaarso. Ereyadaneti muhiim waay, keywordskaneyti waa aaday muhiim u yihiin. Ayagoo badan raadso si newska u fahantid. So waxaa u gudagalaynaa marka the actual news aa u gudagalaynaa. Newskaneyti noo soo qabta, BBC waaye. Wuxuu leeyahay newskaneyti: Netanyahu orders army to vigorously attack Hezbollah in Lebanon. Okay. Waxaan isku dayaynaa kow inaa fahana aa isku dayaynaa oo anaga inaa fahana isku dayaynaa. Maxaa dhahaynaa? Maskaxdaada ka shaqaysiinaysaa. Kow, waxaa leedahay "Netanyahu orders army to vigorously attack Hezbollah in Lebanon." Maxaa laga wadaa? Oh, Netanyahu wuxuu amray ciidanka in Xisbullah la attack gareeyo, la weeraro oo Lebanon lagu weeraro. Laba siyaabay noqon kartaa: inaa headlinekan aa fahantana laga yaabaa asaga dhan, oo hal erey oo kale aa ka fahmi weysid, ereygan oo kale vigorously aa fahmi weysid aa laga yaabaa, ama in asaga dhanba aadan fahmi wey aa fahmi weysid aa laga yaabaa. So waxaa soo qabsanaynaa hadda vigorously oo kaleeto inaadan fahmin kaba soo qaad. Waxaan u geenaynaa ChatGPT. Waxaan dhahaynaa, waxaan ku qoraynaa ChatGPT: "Explain vigorously in simple English, give two examples and translate to Somali." Waa kana natiijada uu soo bixiyay ChatGPT. Muxuu leeyahay? "Vigorously means doing something with a lot of energy and force." Example uuna siinayaa, and at the end wuxuuna siinayaa translationka oo luqadda Soomaaliga ah. So inta translationka la gaarinba already waa fahanta adiga ereyga oo maxaana la dhahay? Waxaa waaye doing something with a lot of energy and force. Waxaan ku noqonaynaa mawduuceeni, aan ku noqonaynaa titlekeena oo newska oo ahaa in oo Netanyahu uu amray ciidanka in vigorously, si awood leh iyo energygooda dhan ay ku bixiyaan in Xisbullah la attack gareeyo. Haddii aadan fahminna titleka dhan, ko isku day inaa fahantid. Markaa fahmi weysidna, qaad ugey ChatGPT. Waxaa dhahaysaa "Simple English iigu sharax" dheh. Wuxuu kugu jilcinayaa luuqadda Englishka si aa u fahantid. Ha fasirin, toos ha u fasirin. Markaasayti luuqadda Englishka way kugu adkaanaysaa inaa baratid. So waxaa u gudagalaynaa marka the actual news aan u gudagalaynaa. Waan furnay newska, waa kana. Muxuu leeyahay newska? "Israel's Prime Minister Benjamin Netanyahu has ordered his military to vigorously attack Hezbollah targets in Lebanon." Okay. Kow, maxaa soo aragnay? Netanyahu aa soo aragnay. Hadda newska muxuu leeyahay? Who is Netanyahu? Israel's Prime Minister. Haddana muxuu noogu sii darayaa surnamekiisa, Benjamin Netanyahu. Okay. Iyo waxa uu sameeyey uuna sharxaya. And then headlineka haddii aa fahantid, newska si tartiiba u aqrinaysaa. Fiiri wixii aa fahantid. Haddii oo aa wada fahantid, kheyr waaye. Haddii aadan wada fahmin, it's okay, caadi waaye. Don't worry, ha cabsanin, ha walwalin. Si tartiib tartiibe waa fahmi doontaa. Guys, biniaadamka waxaa la dhahaa waxay caado ku dhisi karaan ama dabeecad waxay ku dhisi karaan muddo 20 ilaa iyo 23 maalin ah ay ku dhisi karaan. Micnaha maxaa waa? Haddii wax si joogto ay u sameeyaan 23 maalin, 20 ilaa 23 maalin, way la qabsanayaan. Kadib wixii wuxuu u noqonayaa wax caado ah, si fudud ay u sameeyaan. So isku day newska inaa maalin walba aqrisid muddo 23 maalin ah si aa ula qabsatid, yacni si fudud ay kuugu noqoto hadhow. Tusaale, hadda dadka gymka aado, maalinta kow haddii ay dhahaan, "Kabaran murqaheena inay noo waaweynaadaan aan rabnaa," isla maalinta kowba gymka anoo murqa lahaa kasoo baxa hadday dhahaan, kabaran? It's very difficult. Weligeeda ma noqonaysa taas. Maxay u baahan inay ku noqnoqdaan, ku noqnoqdaan si murqo ay u dhisaan. Adigana waxaa u baahan tahay newska inaa aqrisid, aqrisid, aqrisid si maskaxdaada ay u kor, yacni ay u korto oo aana ugu baratid luuqadda Englishka, oona laguu turjumin, yacni war meel kale ka imaada oo laguu turjumin oo adiga arki kartid, yacni ma fahantid? Sometimes wararka qaar waxaa laga yaabaa qofka opinionkiisa inuu uu kugu soo turjumaa laga yaabaa, Dadka qaar yacni wararka markay soo gudbinayaan, waxyaabo waxaa jira fake news la dhahayo, waxyaabo waxaa jira misinformation, disinformation. Waxaas dhan inaa ogaatida lagaa rabaa. See ku ogaan kartaa? Luuqadaha lagu soo gudbiyo inaa fahantid waayo, oo adiga nafsadaada aa u fahantid, kadib adiga judgment aa samaysid, wixii kuu cuntamaya, waxa kuu cuntamaynin aa qaadatid. So these are very important, guys. Isku day in aa sabirtid oo qaabka aa idiin sheegay oo kaleeto, headline-ka inaa fahantid, newska si tartiib aa u aqrisid, wixii aa fahmi weysid ChatGPT aa weydiisid oo simple English igu sharax aa dhahdid, si ilaa iyo muxuu ahaay aa ka fahantid, aa saas aa ku socotid. Hal hal ereyna ha u fasirin, haddii kaleeto boring aa dareemaysaa. Really, 10 daqiiqo ka badan iyaba kaa qaadanin maalinta, si aadan u caajisin oo maalinta ku xigtana newska u aqrisid, adduunka wixii ka socdana aa ugu warqabtid. Hadda marka waxaa u gudagalaynaa intee newska laga aqriyaa, website-yadee newska laga aqriyaa. So website-yadan fiiriya oo inta ku qoran, website-yadaneti aa newska aa ka aqrin kartiin. Website-yadaneti waxaa u kala qaaday qaabkay ugu fudud yihiin, dhexdhexaad iyo qaab oo advance oo adag. Kan ugu horeeya hadda oo kaleete, simple Englishka uu ku qoran yahay newska, wuu fudud yahay newska qaabka ay soo geliyaan, laakiin the problem is maalin walbo yacni wax dhacaya ma soo geliyaan, si toos ah uma soo geliyaan. Waxaa laga yaabaa hadda wax dhaca oo kaleeto 10 maalin kadib inay soo dhigaana laga yaabaa, laakiin markay soo dhigaanna wax oo waxay soo dhigayaan jilcan, aa fahmi kartid, fudeed eh ay soo dhigayaan. Marka haddii aa sabri kartid, ku xirnaaw, fiiri, aqri luqadda Englishka, maalin kasta newska ku aqri, oo daily ma ahan, laakiin way kaa soo daahinayaan. BBC oo kaleete iyo Reuterska oo kaleete Englishkooda dhexdhexaad uu iska yahay, yacni qaabkooda ay usoo qorayaan laga yaabaa inaa fahantid. Haddii aa caawinaad aa u baahatidna, isticmaal AI tools. Sidoo kaleetana TRT xataa waxaa laga leeyahay Turkiya, laga leeyahay channelkaneti, websitekaneti, asaga xataa uu iska fudud yahay badanaa, like Aljazeera iyo CNN iyo New York Times aaday u adag yihiin. Ayaga xataa fiiri haddii aa aqrin kartid. Haddii aa aqrin karin, ha isku daalinin. Dhis caadadaneti ama dabeecadaneeti oo 23 maalin kadib haddana ayaga aad oo ku aqri newska luqadda Englishka. So halahaneti maanta inoogu eg yahay videogeena. Haddii waxaa ka faa'iideen videoganeti, commentiga igu reeba, insha Allah. Asalaamu calaykum.